Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: kitaabu طahaara, faslu fi anwaaci lmiyaah. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku bilaabay kitaabka ka hadlaya aطahaara. Sababtuna waxay tahay cibaadaadka badaniga ee jidhka laga sameeyo waxa u weyn salaada. Salaadana furaheedu waa tahaarada, siduu nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: miftaaxu salaati atahuur. Waxaana kitaabkaasi uu ka farciyey fasallo, fasalka ugu horreeya uu yahay noocyada biyaha iyo qeybaha biyaha. Waayo, lianna alasla fi taطhiir waa almaa, waxa wax lagu daahiriyo waxaa asal u ah biyaha. Kitaabu طahaara, kitaab luqada carbeed marka la eego waa aljamcu waadamu, waa ashyaa in laysu geeyo oo la kulmiyo, iyo addamu waa inta laysu geeyo weliba in laysku dhejiyo, oo jamcigu yaana iskuba dheganaan, waa in meel laysugu geeyo, addamuna waa in laysku dhejiyo weeye. Erey bixin ahaan culimadu ereyga kitaab waxay yidhahdeen waa ismun lijinsin min alaxkaam, waa magac uu leeyahay jinsi axkaami. Si kale haddii laga dhigo loo dhigo, waa ismun lijumlati mukhtasati min alcilmi tashtamilu calaa fusuuli, calaa abwaabin wa fusuulin wa masaa'ila wa furuucin ghaaliba. Kitaab waxay culimadu uga jeedaan marka la kitaabu طahaara, kitaabu salaa, kitaabu siyaam, kitaabu alxaj, waa jumlo ama qeyb cilmiga ka mida oo koobsanaysa inta badan ay ka farcamaan baabab, fasallo, furuuc, masaa'il, sida haalibka ah. Sheekhuna raximah llahu tacaala kutubta uu ku sheegay kitaabkan Matn Abi Shujaac, kitaab walba wuxuu sheegay fasallo ka farcamaya, marka laga reebo kitaabu asabqi waaramyi, isaga wax fasala hoostiisa kuma sheegin, sidaynu arki doono. Alطahaara luqa ahaan waa annadaafa. Luqada carbeed marka laga tahaaradu waa nadaafadda. Istilaax ahaan ama erey bixin ahaan waxaa tahaaro la yidhaahdaa rafcu alxadath wa isaalat alkhabath wama fii macnaahuma aw suuratihima, siduu Imaamu Nawawi ku qeexo. Wa rafcu lxadath, weyse jabkii ama sifadii qofka meedhasho ku waajibisay in la yska kor qaado, oo qofkii meedhasha ku waajibtay uu maydho, kii weyse jabsanaana u weysaysto. Wa isaalat lkhabath, najaasadii in la yska suuliyo, aw maa fii macnaahuma, ama waxa la macno ah labadaas, waa waxaan xadathna kor yeelayn, najaasana aan suulinahayn, laakiin intii uu qabanayey qabanayo, lagu xalaalaysanayo, lagu banaysanayo. Waa sida tayamumkii gebagabaysigii oo kale, laa yarfacu xadathan walaa yuziilu khabathan, laakin yustabaaxu bihi ma yustabaaxu biطahaara almaahiya aw fii suuratihima. Waxaa jira suulinta najaasada iyo koryeelista xadadka muuqaal ahaan u eeg, laakiin aan la mid ahayn, shaqadoodana aan qaban. Waa sida tajdiid alwudu, qof baa weyse qaba, weysadiibuu ku tukaday, mar labaad buu weysaystay. Weysadaa dambe dee najaasana kamay suulin, xadath iyo weyse jab marka hore uu qabay oo ay ka kor qaadeyna ma jiro, Laakiin tii shaqadaa qabanaysay bay la muuqaaltay. Wakadalika alghaslatu athaaniyatu wathaalitha, hadduu qofku xubnaha saddex saddex jeer maydho, marka koowaad baa xadadkii ka kor qaadaysa, marka labaad iyo marka saddexaad waa la suura un. Marka waa rafcu lxadath wa isaalat alkhabath aw ma fii macnaahuma aw suuratihima ayaa la idhahdaa tahaaro, sida Nawawi uu ku qeexay. Culamada qaarna waabay ka soo gaabiyaano, waxay idhaahdaan tahaaradu waa maa yustabaaxu bihi asalaatu wa naxwuhaa, salaada iyo wixii la mid a ee tahaaro u baahan wixii lagu banaystaa salaad la ydhahdaa bay dhahan. Fasalka koowaad wuxuu ka dhigay anwaacu lmiyaah, qeybaha biyaha. Waxaa la odhan karaa tahaaru kitaabu ku saabsanaaye, ile biyuhu tahaaro maayo, muxuu sheegay? Waxaa masalada la yidhaahdaa istitraad. Istitraadkuna waxa weeye dikru lmas'alati fii gayri baabiha limunaasaba, waa masalada in lagu sheego meelaan baabkeedii ahayn munaasabo keensatay awgeed. Marka biyuhu iminka tahaarada lafteedii maaha, haddana kitaabu tahaara lagu sheegay munaasabo ay tahaarada la leeyihiin awgeed, oo ah inay yihiin wixii lagu dahaaro qaadanayay. Oo tahaaradu waxay leedahay maqaasid, wasaa'il iyo wasaa'il alwasaa'il. Kutubtii horena ku sheegnay maqaasidu tahaara waa arbac. Isdaahirinta afar arrimood baa ayaa looga socdaa: alwudu walguslu waltayamumu wa isaalat najaasa. Maqaasida tahaaradu waa afarta: waa weysada, maydhashada, gebagabaysiga iyo najaasada in la iska suuliyo. Wasaa'ilu tahaara, waxa tahaare lagu gaadhaana waa afar, oo waa almaau walturaabu wa xajaru listinjaa waddaabiqu. Biyaha waxbaa lagu daahiriyaa, ciidda saasoo kale de waa lagu gebagabaystaa. Xajaru listinjaa waa dhagaxi wixii lagu istinjoonaya wey, isna dee waxbaa lagu daahiriya. Addaabiquna waxbaa lagu daahiriyaayo, waa kan haraggii neefka baktigaa laga saaray waxaa lagu megdiyaa daabiq la idhahdaa. Waxaa jira wasaa'il lwasaa'il, iyaguna waa laba, waa alawaani walijtihaad, waa weelkii lagu shubanayey biyaha wax lagu daahiriyo iyo ijtihaadka iyo dadaalka lagu kala sooco biyaha waxa weeyaan daahirka ah iyo kuwa najaasoobay ee la kala garan waayo. Labadaasna wasaa'il ba. Marka biyo waxay ka mid yihin wasaa'il tahaara. Biyaha markaa kitaabku laba jeer buu qaybiyey, marna anwaac buu ku tilmaamay, marna aqsaam. Marka anwaacu lmiyaha markuu leeyahay waa min jihati masdariha, min jihati masdarihi, biyuhu xaggay ka yimaadeen iyo halka ay ka soo baxaana laga helo. Marka xaggaa laga eego anwaac bay leeyihin toddoba ah. Marka la eego xukmu tahiiri bihi, xukumka ay yeelanaysa in wax lagu daahiriyaana afar qaybood bay u qaybsamayaan. Wuxuu ihi almiyaahu, biyaha alatii biyayowgaasoo yajuusu ay bannaan tahay altatiiru daahirin bihaa, iyadoo wax lagu daahiriyaa, sabcu miyaahin, waa toddoba biyayo weeye. Waa marka xaggee laga eegaa baynu nidhi? Marka laga eego meeshay biyahaasi ka yimaadaan waa toddoba. Annoocu lawla waa maau samaa, oo idaafadu waa bimacnaa min bay halkan qadaran tahayo. Almaau annaazilu min asamaa waa biyaha xagga sare ka soo dega weeye, ee soo dega iyagoo markaa maayaca oo dareero ah, iyaga oo dareero ahna dee dhulka dushiisa ama wixii ay ku shubmaan gala, waa maau samaa. Wathaani, nooca labaadna maaulbaxri weeyi, waa biyaha badda. Albaxrina halkan waxaa looga jeedaa almaalix, waa biyaha qadhaadhe dhanaan weeye, Weliba faraha badan. Wathaalithuna maau nahri weeye, idaafadu halka bimacnaa fii bay qadarantay. Waa almaau aljaari fi nahr, waa biyaha webiga dhexdiisa socda. Waraabicuna maau lbi'ri weeye, idaafadu halkana bimacnaa min bay qadaran tahay. Almaau annaabicu min albi'r, waa biyaha ceelka ka soo maaxa. Waalkhaamisuna maau lcayni weeye, ee almaau aljaari fi lcayn ama alkhaariju min alcayn, waa biyaha isha. Wasaadisuna maau thalji weeye, waa biyaha barafka. Wasaabicuna maau lbaradi weeye, waa biyaha markaa dhagaxyaalaha ama roobka dhagaxyaalaha ah biyihiisa, biyaha iyagoo guntan soo degaya. Marka maxay ku kala duwan yihiin maau thalji iyo maau lbarad? Waxay u kala duwan yihiin, waxay leeyihiin biyaha barafku waxay samada ka yimaadaan iyagoo dareero ah, marka dhulka dushiisay ku tajamudaan oo ay kuwa adag oo dhagaxa ku noqdaan. Maaulbaradna waxay soo degaan iyagoo jaamida oo adag, dhulka markay yimaadaanna maayic dareeray isu bedelaan. Taasay ku kala duwan yihin. Waxaa la odhan karaa toddobada nooc laba noocun bay noqonayaan, oo ah almaau annaazilu min asamaa, biyo samada ka yimi, iyo almaau annaabicu min alard, iyo biyo dhulka ka soo baxay oo ka soo maaxay. Oo iminka biyaha samada iyo biyaha barafka iyo biyaha baradka, kuwa dhagaxa ee roobka la socda, saddexdaasba samaday ka yimaadaan xagga sare. Afarta kalena waa biyo dhulka markaa ka soo baxa weeye, maau lbaxri iyo maau nahr, maau lbi'ri iyo maau lcayn. Dhinac kale haddii laga eegana toddobaduba asal ahaan waa biyo samada ka yimi. Suu uhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, kulu maain fi lardi fahuwa min asamaa. Mujaahid laftiisuna saasuu yiri, biyo kasta oo dhulka yaallaa samaday ka yimaadeen asal ahaan. Biyahan webiga iyo biyahan isha iyo biyahan ceelka, walihaada hadduu roobdi waayo waxaasoo dhan biyo waa laga waayaya. Qolada muctasilada la idhaahdo, dee juqraafigana waa tii lagu dhigan jiray, ayaa yidhaahda biyuhu badday asal ahaan ka tagaan, bukhaar ahaan bay u baxaan, kadib bay soo da'aan bay yidhahdaan. Qowlkaa muctasilada u nisbeeyaan culimadu ay u tiiriyaan. Marka waxaa la odhan karaa mar haddii biyaha roobka, maau samaa maaulmatar buu uga jeedaa, biyihii roobka iyo biyaha barafka iyo biyaha baradka iyo kuwa iyagoo dhagaxa samada ka soo daa, intuba mar hadday samada ka yimaadeen muxuu ka kala qaadqaaday? Wuxuu u kala qaaday markay samada ka imanayaan nooca ay yihiin baa kala duwan. Oo maau samaa waxaynu waa biyihii roobka oo iyagoo dareeraabay samada ka yimaadaan, iyagoo dareeraana dhulka ayay fadhiistaan. Maau thaljina iyaga oo dareeraabay samada ka soo da'aan, marka ay soo degaanna way jaamid bay noqdaan, kuwa adag oo dhagaxa. Maaulbaradna iyagoo adagoo dhagaxoo qalalan bay samada ka soo da'aan, dhulka markay tagaanna dareeray noqdaan. Markaa saasay u kala duwan yihin. Wuxuu yihi uma intaa dabaed almiyaahu biyayowgu calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsamaan. Marka waa marka xaggee laga eego, waa marka laga eego min jihati xukmi tahiiri bihi, xukumka in wax lagu daahiriyo biyaha, xaggaa marka laga eego afar bay u qaybsamaan. Annoocu alawal daahirun, waa biyo daahira, ay fii nafsihi, iyagu iskooda daahir bay u yihin. Mutahiruna ah ay ligayrihi, wixii markaa dee lagu maydhana way daahirinayaan.
Oo gayru makruuhin, oo aanu makruuh ahayn, ay isticmaaluhu, isticmaalkiisu aanu makruuh ahayn. Wa huwa noocani almaau waa biyaha almutlaqu ee magaca biyanimo lagu sheegi karo iyadoo aan waxba loo raacin, ee almutlaqu min qeydin laazimin, waxay ka sii daysan yihiin qeyd ama wax magacooda la raaciyo oo marnaba aan laga reebi karin bay ka sii daysan yihiin. Marka nooca koowaade biyuhu waa biyo daahira, laftooday Daahir u yihiin, biyo najaasoobay maaha, waana mutahiro, wixii lagu maydhana way daahirinayaan, oo xadadkana waa rafcinayaan, khabadka iyo najaasadana waa suulinayaan. Isticmaalkooduna mid la karaahiyeystay maaha. Biyahaas waa biyahee? Almaa lmutlaq baa la idhaahdaa, ay min qaydin laazimin, waa biyaha magaca biyanimo qaadan kara iyadoon wax kale loo raacin, ee la odhan karo hada maaun iyadoon wax kale loo raacin. Haddii qeyd la raaciyana qeydkaa iyo shardigaa la raaciyo yahay shardi aan mar walba la socon ee laga reebi karo, oo maaul samaa, biyaha roobka, dee roobka waad ka reebi kartaa, biyaad iska odhan kartaa sooma? Maau nahr, nahrigaa lagu qayday waad ka reebi kartaa, maaun baad iska odhan kartaa. Marka waa biyaha magaca biyanimo uun lagu sheegi karo, haddii wax loo raaciyana waxaas uu yahay wax marka la doono laga reebi karo. Maxaa meesha ka baxay? Almaau lmuqayadu biqaydin laazimin, waa biyaha markaa ku qaydan, ku dabran qayd iyo dabar, marna baa laga reebi karin, sida maa lwardi oo kale, waa biyo geed laga tuujiyo. Marka iyaga maaun lama odhan karo, mar walba maaulwardi waa in la idhaahdo. Ama biyaha la geliyey al alcahdiya, sida tii kuwii xadiidka ku soo arooray, almaau min almaa, soo nebigu saama odhan, almaau waa biyihii lagu maydhanaya, min almaai, biyihii qofka ka soo baxay baa waajibiya. Marka almaadaas hadda idaafo, qeyd idaafi lama socdo, laakiin alcahdiya baa la geliyey. Marka almaa lmutlaq waa biyaha magaca biyanimo la siin karo iyadoo wax kale aan loo raacin. Maxaa asal oo ah? Inay Daahir yihiin waxna daahiriyaan. Ilah wuhi waanzalnaa min asamaai maaan tahuura. Waa inaga nidhi biyahana waxaa asal oo ah biyaha samada ka imanaya, biyo markaa daahira waxna daahirin yaanu samada ka keenay buuri Ilaahay. Oo tahuur sideedaba waxaa la idhahdaa shayga daahirka iskii u ah waxna daahirinaya tahuur la idhahdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi almaau tahuuru laa yunajisuhu shay, biyuhu waa kuwa daahira waxna daahiriya, waxna ma najaaseeyaan biyaha. Waxaa la isku waafaqay uun haddii biyaha ay najaasa ku dhacdo oo ay bedesho urtooda ama dhadhankooda ama midabkooda, markaa inay najaas yihiin, taasuun baa la isku waafaqay oo xadiidka markaa lagu qaydaya. Wathaani, nooca labaad biyuhu daahirun waa biyo Daahir ah oo biyo najaasoobay maaha, mutahirun kuwa wax daahirinayana ah, oo makruuhun makruuhu yahay isticmaaluhu, calaa isticmaalkooda makruuha, naaibulfaacilkii baa markaa xadfan, ila biyaha laguma sifayn karo karaaho, biyuhu waa daato, daato karaaho laguma sifayn karo, afcaasha addoomaha karaaha iyo waxaa lagu sifayn karaa. Lihada baynu qadaraynaa makruuhun isticmaaluhu, oo biyaha isticmaalkoodu makruuh yahay. Wa huwa biyahaasi daahirkee waxna daahirinaya, laakiin in la isticmaala ay makruuh tahay oo laga fiican yahay. Almaau waa biyaha almushamasu ee almusakhanu bishams, ee ceedceedda markaa lagu kululeeyey, fallaadhaha ceeddu intay ku dhaceen ay kululeeyeen. Almutashamis ayaa ka fiican, shardi maaha in loola qastiyo dee ceedceedda loo dhigay si ay u kululayso. Haddii loola qastiyey haddii kaleba, mar hadday ceedceeddu kululayso isticmaalkoodu waa makruuh bay leeyihin. Shuruud kalena waa sii leeyihiin, oo shuruudda waxaa ka mida in weelka ay ku jiraan uu yahay inaa muntabica, weel diismi karo haddii dubbo lala dhaco, yacanaa sidiisii hore laga duwi kara, dee Si kale loo dhigi karo, sida jaandigii oo kale iyo naxaastii iyo waxyaabahaas weel ka samaysan markay ku jiraan ee qoraxduna ay kululayso. Beled xaara, meel beled kulula ay qoraxdu ku heshay. Waxaa kaloo shardi ah oo in isticmaalkoodu makruuh noqdo shardi u ah in jidh lagu isticmaalo, jidh bani aadam ama jidh xayawaan. Laakiin haddaan jidh lagu isticmaalayne guri lagu masaxayo ama weel lagu maydhayo ama dhar lagu maydhayo, makruuh isticmaalkoodu noqon maayo. Biyaha qoraxda ay kulaysay isticmaalkoodu muxuu makruuh u noqday? Axaadiida ku soo aroorto dhami waa daciif ee tilmaamaysa in baras laga qaado. Cumar ibnu Khadaabna athar baa laga soo wariyey tilmaamaya isticmaalkoodu inuu makruuh yahay, laakiin kama ansixin, Cumar laftiisana kama ansixin. Walihaada baa shaaficiyada qaarkood yidhaahdeen karaahadani waa karaaha ibiya weeye, karaaha sharciya maaha. Shareeco biyaha isticmaalkooda makruuh ka dhigaysa lama hayo, aayad iyo xadiid toona iyo wax saxaabada ka ansaxay toona. Caafimaad ahaan baa isticmaalkooda loo karhay. Waxay leeyihiin weelkaa markaa naxaasta ama jaandiga marka iyadoo biyuhu ay ku jiraan fallaadhaha qoraxdu ay ku dhacaan, tacluuhu zuhuuma, biyaha waxaa soo dulmaraya wax markaa dhegadahoo weelkaa ka go'ay. Waxaasi markaa wuxuu xidhayaa majaari dam, marinada dhiigga. Marinada dhiiggu haddii ay xidhmaanna baras bay arrintaasi sababtaa, saasay leeyihin. Marka waa qadiyad markaa ibiga iyo caafimaadka u noqonaysa. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala isagu wuxuu ikhtiyaaru daliil ahaan doortay ana isticmaala almaa almushamas laysa makruuhan. Biyaha qoraxdu kululaysay shuruuddii kale aynu sheegnayna ay raacday, isticmaalkoodu inaanu makruuh ahayn. Oo daliil dee karaahadu waa xukum sharci ah oo daliil bay u baahan tahay, markaa daliil karaahadooda sheegana ma jira buuri. Athaalithu, nooca saddexaad waa daahirun, waa biyo daahir oo laftooda daahir bay u yihin, oo biyo najaasoobay maaha, oo hayru mutahirin, waxna aan daahirin ahayn. Waa biyo daahir ah oo may najaasoobin, laakiin waxba daahirin maayaan. Haddaad ku weysaysato weysadii kuugu ansixi mayso, janaabiya wax lamid haddaad iskaga maydhana kuugu ansixi mayso. Wakadalika najaasana kaa suulin maayaan. Waa kuwe biyahaas? Waa laba nooc. Wa huwa buu ihi biyahaasi almaau waa biyaha almustacmalu, waa biyaha la adeegsaday ee la isticmaalay. Oo maxaa loo isticmaalay? Fii rafci xadathin baa loo isticmaalay aw isaalati najas. Xadath baa la iskaga rafciyey, macnaa waa biyo lagu weysaystay ama hore loogu maydhay, oo qofkii ku weysaystay ama ku maydhay xubnihiisii intay dul mareen ka daatay, deetana la ururiyey. Waa biyihii weysada xubnahaad ku maydhaysay oo aad weel u dhigto, weelkaa deetana ku ururay. Weliba waxaa shardi ah tahaaradaasi inay tahay biyaha loo isticmaalay tahaarata fardin, almaau lmustacmalu fii fardi tahaaratin, tahaaro faral ah oo qof weyse jabsanaabaa ku weysaystay ama qof maydhasha ku waajibtay baa ku maydhay. Haddii dahaaro sunaa loo isticmaalo mustacmal ma noqonayo, walow qofka jirkiisa ha dul maraan ha ka daataanbe. Oo adoo iska weyse qabay aad mar labaad iskaga weysaysatay si aad u cusboonaysiiso, mustacmal biyahaasi noqon maayaan. Ila xadath iskagamaad rafcin oo wax xadath oo jidhkaaga saaraa, jidhkanaad ku maydhay saaraa oo biyaha raacay oo la falgalay ma jiro. Marka horeba daahir baad ahayd. Aw isaalati khabath, ama waa biyaha mustacmalka waa biyaha najaase lagu suuliyey, najaasa lagu suuliyey oo maro najaasa lagu maydhay ama xubnahaagoo najaasa marsan tahay baad ku maydhay. Waxa isweydiin la biyaha najaase lagu suuliyey say daahir u noqdeen? Ila wuxuu yihi noocani waa daahire, mutanajis maahe. Horeynu masaladaa kutubtii hore ugu aragnay, biyaha najaasada lagu maydhay haddii shaygii lagu maydhay ay daahiriyaan, Shaygiina ay ka baxaan iyadoo raadkii najaasadu aanu ka dhex muuqan. Maro najaas lahayd baad ku maydhay biyo, maradii way daahir garowday oo najaasada way ka suushay, biyihii ka baxayna najaasadii ka uri mayso kana dhadhami mayso, midabkeediina kama muuqdo. Walam yazid wasnuhu, biyaha miisaankooduna ma siyaadin. Marka laysu eego intay maradaasi cabtay iyo inta uskagee biyaha ay ku sii daysay, labadaa marka la kala jaro, intii markii hore ay ahaayeen waxba kumay siyaadin, ama intoodun bay yihiin ama waxbaa ka dhinmayba. Marka biyahaas waa biyo daahira, laakiin mar haddii najaase suulinteed loo isticmaalay waa mustacmal. Biyaha markaa mustacmalkaa ee loo isticmaalay rafcu xadath, xadath in la yskaga suuliyey, ama isaalatu khabath, ama najaase in la yskaga maydhay, waxa ay noqonayaan kuwaan waxba daahirin iyagoo laftoodu daahira. Haddii tahaarada loo isticmaalay tahaaro farala ay tahay, waa shardi taas. Shardi labaad, an yakuuna almaau qaliil, inay yar yihiin oo qulatayn ay ka yar yihiin, oo biyuhu mustacmalba ha noqdaane hadday badan yihiin waa biyo wax daahirinaya. Qulatayn mar hadday gaadhaanna waa biyo badan. Xataa haddii biyo badan oo mustacmala laysu geeyo, oo kuwii mustacmalkaa kuwo kaloo mustacmala lagu daro ay badiyaan, waxbay daahirinayaan. Biyuhuna goortay mustacmal noqonaya waynu sheegnayoo waa marka ay xubnihii dul maraan bacda niyati tahiir, daahirin xubintaa la daahiriyo iyadoo la niyeystay. Laakiin biyihii laga derdersanayay kuwaasi mustacmal maaha baynu nidhi. Inta ay biyuhu xubinta dusheeda ku taradudayaan ay ku noqnoqonayaanna mustacmal maaha. Intaad gacantii aad ku maydhayso mustacmal maaha. Gacanta maray ka daataan ay ka infisaalaan ay ka soocmaan, markaasay mustacmal ay noqonayaan. Masaladana dee madhabku waa sidaa in biyo mustacmali ay jiraan oon dahaaro gelahayn, laakiin sida saxiixii waxa weeyaan daliil ahaan biyuhu inay yihiin biyaha mutlaqa inay laba noocun yihiin, biyo waxa weeyaan daahira waxna daahirinaya iyo biyo najaasa oo nooc kale oo labadaa nooc u dhaxeeya shareecadu may sheegin. Biyahan markaa daahirka waxna aan daahirinahayni qeyb labaad bay leeyihiin. Qeybtooda labaad waa maxay? Qeybtooda koowaad waa almaa lmustacmal, biyaha dahaaro hore loogu isticmaalay ee qulatayna aan gaadhin. Noocii labaadna waa kan walmutagayir, waa biyaha isbedelay. Isbedel noocee ah? Tagayuran yaslubuhu isma almaa, isbedel magacii biyanimo ee mutlaqa ahaa meesha ka saaray. Bimaa shay sababtii buu isla bedelay, shaygaasoo khaalatahu ku dhex darsamay oo min aaahiraati, ashyaada daahirkaa ka mid ah. Marka biyaha daahirka waxna aan daahirin waxaa ka mid ah biyo isbedelay oo urtoodii ama dhadhankoodii ama midabkoodii baa isbedelay. Isbedel heerkee gaadhsiisan? Isbedel sababay in magacii biyanimo oo qura aan loogu yeedhi karin oo maa-unu lama odhan karo. Tusaale, biyaha dabka saartay, waxaad ku dartay sokor iyo shaah madow, biyahaas ma isbedelayaan? Ha, dhadhan ahaan, ur ahaan, midab ahaan way isbedelayaan, sooma? Isbedelkaasi heerkuu gaadhsiisanya waa biyo ma odhan kartaa intaa dabadeed adoon waxba u raacin? Magacii biyanimo meesha uu ka baxo maxaad odhanaysaa? Waa shaah baad odhanaysaa. Liin macaan baad jarjartay ama liin dhanaan, khalaadada mashiinkan markaa wax lagu ridqo ayaad ku riday, biyana waad ku dartay, sonkorna waad ku dartay, waad ridiqday. Waa biyo miyaad odhan kartaa waxa meesha ku jira? Waa casiir odhanaysa, waa sharaab ama waa liin dhanaan ama waa liin macaan baad odhanaysa, sooma?
Biyaad markaa disti ku shubtay, hilib baad ku gurtay, waad karkarisay, waxaas waa biyo miyaa la odhanaya? Biyanimadu way ka baxeen soo maha, magac kale qaadanayaan oo ah maraq. Waa daahir dee, ile waxaana bedelay najaas maahe, laakiin dee dahaare ma gelayaan, ile waxa dahaarada gala waa biyo, iyaguna biyanimadu way ka baxeen maanta, magac kale qaateen. Marka isbeddelku waa inuu heerkaa gaadhsiisan yihi. Waayo shayga shardi labaad, shayga bedelay waa inuu yahay mukhaalid bimaa khaalatahu buu yihi soo ma, shay dhex galay. Oo waxaa kala jira kutubtii hore waynu ku sheegnay mukhaalid iyo mujaawir. Mukhaalid waxa la shayga biyaha markuu dhex galo aan laga sooci karin. Maraqa miyaad biyeeye u kala saari kartaa wax kale, ama shaaha biye wax kale uma kala saari karta. Laakiin shayga biyaha bedelay hadduu yahay shay mujaawira oo bimacnaa aan biyo aan la falgelin ee laga saari karo, walow sifaadkiisi ha kaga tagee, biyahaasi waxbay daahirinayaan. Tusaale, biyahaad waxa weeyaan waxaad ku gurtay qoryo raayaxa leh, yacanaa caraf leh, cuud oo kale ayaad ku gurtay. Cuudka waad ka dhex saari kartaa oo kumuu dhex burburin. Hadduu ku dhex burburo mukhaalid buu noqonaya, lakiin intuu iskaga dhex jiro waa mujaawir. Urtiisii ha kaga tagabee, biyahaasi mar haddii magacii biyanimaanu weli meesha ka bixin, shaygaa mujaawirkaa bedelista uu bedelay keensan maayo ama sababi maayo inaanay waxba daahirin. Marka waa inuu mukhaalid yahay shayga. Walmutagayiru bima khaalatahu. Khaalatahu maxaa looga jeedaa? Khaalatahu waxaa looga jeedaa ikhtalata bihi walaa yumkinu fasluhu canhu, shay dhex galay oo in laga soocaana aanay suurtoobin. Waxaa kaloo shardiya biyahaas shayga bedelay inuu yahay aahir, waa kahi min aaahiraat. Shayga bedelay dee hadduu najaas yahay, dee najaas bay noqonayaan, daahir ma sii ahaanayaan. Waxaa kaloo shardiya sida kutubtu in badan ay sheegaan an yumkina sawnu lmaai minhu, wax biyaha laga ilaalin kara waxaas inuu yahay waxaa bedelay ee daahirka ah. Hadduu yahay waxaan laga ilaalin karin, sida geed baa biyihii ku dul yaalla, geedkaasi caleentiisa ku daadatay, biyihii berkada ku jiray xayaabaa ku samaysantay, biyaha midabkoodu way bedeleysaa, cagaar bay ka dhigaysaa. Maa fii maqarihi wamari, meesha biyuhu ku jiraan ayaa biyihii bedeshay oo siday biyuhu halkaa u fadhiyeen bay isbedeleen oo ajay noqdeen, lakiin najaaso ku dhacday ma jirto. Meeshay marayeen baa ahayd ardu maluux, meel jaan iyo milix leh, taasay isla bedeleen. Taasi shaygu mar hadduu yeeshay aan biyaha laga ilaalin karin, isbedel ba ha ku sameeye, mutahirnimadii biyaha ka saari maayo, biyahaas kuwa wax daahiriya inay noqdaan. Wuxu uhi nooca saddexaad waa daahirun, waa biyo daahir oo hayru mutahirin, waxba aan daahirin ahayn. Wahuwa biyahaasi almaa waa biyo almustacmalu ee dahaaro farala loo isticmaalay, iyo walmutagayiru biyaha isbedelay, isbedel magacii biyanimo meesha ka saaray, bimaa shay sababtii isla bedelay khaalata uu biyaha dhex galay, shaygaasoo min adaahiraati ka mida ashyaada daahirka oo laa yumkinu sawnu lmaai canhu, biyo aan laga ilaalin karin, walaa yastagni canhu lmaa, biyuhuna waxay ka maarmi karaan aan ahayn, oo shayga biyuhu halkay marayaan iyo halkay fadhiyaan yaalla ee biyahana bedelaya biyihii kama maarmi karaan isaga. Alraabicu nooca afraade biyuhu waa maaun biyo najisun. Marka najis iyo najas labadaba waa la odhan karaa, jiimka waa la hoos dhigi karaa, waa la kor dhigi karaa. Halka uu najis ka yidhi waxaa fiicneed inuu idhaha mutanajis, ile biyaha ilaahay wuxuu abuuraa iyaga oo daahire. Najisna waa shayga cayntiisa iyo laftiisu ay najaasatay, sida kaadidii iyo saxradii. Mutanajiskuna waa shay marka hore daahir ahaayo deetana najaaso ku dhacday ama la kulantay awgeed u najaasoobay. Laakiin horeynu u sheegnay ereyga najis culimadu in badan inay u isticmaalaan mutanajiskana, shaygii asal ahaan daahirka ahaa laakiin najaaso la soo deristay Ay dahaaradiisii suulisay. Almuhim, najis wuxuu uga jeedaa biyo najaasoobay ayuu uga jeedaa. Wa huwa biyaha najaasoobay alladii waa biyaha xallat ay waqacat ay dhacday fiihi dhexdiisa ay ku dhacday najaasatu, najaasaa ku dhacday biyahaas. Wa huwa xaalu wa biyahaasi duuna alqulatayni, qulatayn ay ka yar yihiin. Oo biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin oo najaasa ay ku dhacdo, saynu kutubtii hore ku soo aragnay, ha bedesha amayay bedelina way najaasoobayaan. Aw kaana ama waxay ahaadeen almaau biyu qulatayn, biyu qulatayn way gaadhsiisan yihin oo fatagayar, hase ahaatee najaasadaa ku dhacday way bedeshay urtoodii ama dhadhankoodii ama midabkoodii. Marka biyaha najaasoobayna waa laba buu ihi, biyo yar oo qulatayn ka yar oo najaasa ay ku dhacday. Haddii ay bedesho urtoodii ama dhadhankoodii ama midabkoodii waa najaaso, khilaaf ma leh. Haddaanay bedelina madhabku wuxuu leeyahy waa najaas, biyahaas way najaasoobeen. Nooca labaadna waa biyo hadday dooneen haba bataan oo qulatayn iyo ka badan ha noqdaane, najaasa ay ku dhacdayoo najaasadii ay ka uraysa ama ka dhadhamaysa ama midabkeedu ka muuqdo. Oo labadaa nooc baa markaa mutanajisa. Nooca ay najaasadu bedesho waa la isku waafaqsan yihi, waayo suu Imaamu Shaafici yidhi, mar hadday najaasadii ka urayso ama ka dhadhamayso ama midabkeedii ka muuqdo, dee qofka biyaha isticmaala waa qof najaasadii isticmaalaya weeye. Najaasaduna waa cayn xun oo dadka dhib u leh oo isticmaalkeeda ay shareecadu mamnuucdo ay diiday. Laakiin waxaa la isku khilaafay biyihii yaraa ee najaasa ay ku dhacday ee aanay bedelin urtoodii iyo midabkoodii dhadhankoodii may bedelin. Madhabku waxa weeye inay najaas yihiin, ay najaasoobayaan. Waxaana deliishanaya xadiidka Ibnu Cumar ee Abu Daawuud iyo wariyeen, almaau idaa balaga qulatayn lam yaxmil alkhabath. Biyuhu mar hadday qulatayn gaadhaan najaasada ma xambaaraan, bimacnaa iyagaa ka xoog roonaada weeye. Waa sida haalibkaa dee, ila iyagoo 10 foosta ah ama 100 foosta hadday najaasadu bedesho way najaasoobayaan. Maxaa laga fahmayaa xadiidka? Waxaa laga fahmayaa hadday qulatayn ka yaryihiin najaasada inay xambaaraan oo bimacnaa najaasadu ay ka xoog roonaato. Laakiin taa lafteeda waxaa la odhan karaa sida dhinaca kaleba uu haalibka uga warramayo ayaa qulatayn markay ka yar yihiinna haalibka sida u ah unbaa la sheegay. Hadday qulatayn ka yar yihiin waxay u badan tahay najaasada inaan iska difaaci karin oo najaasadu ay doorinayso ay bedelayso. Sida markay qulatayn gaadhaan iyo ka badanba ay u badan tahay najaasada inay iska difaacaan. Waay walqulataani buu ihi, labada qullo. Qulla asal ahaan waa baasha aynu jalxadda odhan jirna weeye ayaa qulla la idhahdaa. Waxaana qulla loo yidhi lianna arajula alcadiim yuqiluhaa, waayo ninka xooggaa ayaa dhulka ka gooya. Waa 500 ratlin, waa 500 oo rodol oo baqdaadiyin, rodolka Baqdaada taqriiban, min jihati taqriib xagga dhadhoweyn ahaan fil asaxi. Oo haddii waxa weeyaan ay wax yaray ka dhinmaan dee rodol iyo labiyo hadday ka dhinmaan wax dhiba ma leh, lakiin saddex iyo ka badan hadday ka dhinmaan qulataani maaha. Marka loo rogo markaa imika waxaa dee la isticmaalaa litir, waxa la dhaha biyaha loo isticmaalaa inta badan. Sidaynu kitaabkii hore Mukhtasar Latiifa ku sheegnay, intay litir ahaan labada qulla ku noqonayaan kolley khilaaf baa ku jira. Tirada u yare la yidhi waa 196 litir, 200 oo litir waa la yidhi, 205. Tirada u badanaan arkay ee la yidhi waa 216 litir ayaa qulataana. Marka culimaduna waxay odhan jireen markay af Soomaaliya adinayaan qulataanku waa laba foosto gobolay odhan jireen. Marka dee macnaheedu waa foosto, foostaduna waa 200 oo litir, qowlkaasay qaadan jireen. Waaya faslun alacyaanu buu yidhi ashyaada almutanajisatu ee najaasoobay, wamaa yathuru iyo waxa Daahir garooba ee minhaa ashyaada najaasowday ka mida.
Marka halkaa uu yidhi almutanajisatu, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo alacyaanu najisatu, ashyaada cayntooda iyo laftooda ay najaas tahay, ile kuwaasuu fasalkani ka hadlayahay. Ee ka hadli maayo shay marka hore Daahir ahaayoo deetana najaasa ay gaadhay, ka hadli maayo fasalkan. Wuxuu ka hadlayaa shay laf ahaan najaasu ah iyo wamaa yaturu minhaa, iyo ashyaada waxa ka Daahir garooba. Eeg, ashyaadu waa laba: shay asalkiisu Daahir ah oo deetana dee najaasa ay gaadhay, shaygaasi waxaa asalo inuu Daahir garoobo. Kuwa aan Daahir garoobin way jiraanoo dee maayicii oo kale, dareerihii aan biyo ahayn hadday najaasa gaadho ma Daahir garoobay leeyihin, caanihi iyo subag iyo waxaas. Lakiin asal waxa u ah shayga Daahir ahaa ee najaasa ay gaadhay inuu Daahir garoobaba asal u ah. Nooca labaadna waa shay cayntiisu ay najaas tahay, laftiisaba isagaaba najaasaba ah, sida dee kaadi, saxaro. Shayga cayntiisa iyo laftiisu ay najaaso tahay maxaa asalo ah? Inaanu Daahir garoobin baa asalo ah. Saxaro lafteed miyaad Daahir ka dhigi kartaa? Odhan kartaa saxarada halkaa taalla waan daahiriyey? Laa yumkin. Kaadi iyadoo kaadiya miyay Daahir noqon kartaa? Laa yumkinu dalik, suurtagal maaha. Laakiin waxaa jira ashyaa cayntooda iyo laftoodu ay najaas tahay oo haddana Daahir garooba. Waxay u Daahir garoobaana asalkooda Daahir ka soo jeeda. Marka dee safiinaha baynu kusoo aragnay, safiinuhu wuxuu sheegay saddex shay buu inoo sheegay, soo ma? Jildulmeyta, haraggii baktiga, iyo alkhamru, iyo maa saara xayawaana, shaygii laftiisu najaasa xayawaan noole isu bedelay. Kitaabkana muxuu yihi? Bal dhegeyso. Wa juluud lmeytati buu yihi, baktiga hargihiisu tathuru, wajuluud lmeytati, xayawaanaadka baktiya hargahoodu tathuru way Daahir garowdaa, bidibaaqi bay ku Daahir garowdaa, magdin la magdiyay ku Daahir garowdaa, ilaa jilda alkalbi, ayga haraggiisa mooyaane, iyo walkhinziiri, doofaarka haraggiisa mooyaane, iyo wamaa shayga haraggiisa mooyaane tawallada ka dhasha minhumaa labadaas, oo labadaasaa iska dhalay. Dee meel xun buu ka soo jeedaa, meeshaa xun buu la xukumiyey. Aw min axadihima, ama midkood iyo xayawaan kaloo daahira baa iska dhalay, oo ay iyo deeraa iska dhalay, xagga najaasaduu raacaya, ka najaastaabuu la xukum noqonaya, ka xaaraantaabuu la xukum noqonaya. Oo ashyaadu haddii laba shay ay ka kooban tahay, shay xalaal iyo shay xaaraana, ka xaaraantaabay ayay raacaan. Shay Daahir iyo shay najaasa, shayga najaastaabuu raacaya. Waay. Wa cadmu lmaytati buu ihi, baktiga laftiisa iyo wa shacaruhaa iyo dhogortiisu najisun weeyi, ila alaadamiya, bani aadamka mooyaane. Marka ashyaadii Daahir noqonaysa iyadoo markii hore caynteedu najaas ahayd, laba Daahir garoobi inoo sheegay. Ka koobaad waa haragga laga saaray xayawaan baktiyey. Xayawaanku markuu baktiyo waa najaas, haraggiisa iyo hilibkiisa iyo lafihiisa iyo dhogortiisa iyo wixiisoo dhami waa najaas. Laakiin wuu Daahir garoobi karaa. Haragga maxaa lagu daahirinayaa? In la megdiyo, adibaaq. Dibaaquna waa maxay? Waa isaalatu maa bihi min laxmin wa rutuubaat, hilib iyo qoyaan wuxuu leeyahy waa in laga suuliyo, weliba lagaga suuliyo bixiriif, shay hah leh, sida geydhaha oo ah midhaha geedka maraaga, shay carabka markaa gubaya, dee wixii si fiican u jaraya. Waa in cufuunaadka iyo wixii hilib iyo baruur iyo qoyaan wixii haraggaasu lahaa o dhan waa in laga suuliyo.
Marka waxaa laga suuliyo mutanajis buu noqonayaa, shay daahira laakiin najaasa marsantay. Najaasada marsani waa maxay? Dee shaygii lagu magdinaye lagu xoqayey najaasu la kulmay, soo muu najaasoobin? Dee haraggiibuu dib u najaaseynaya. Walihaada haraggii la magdiyey lama isticmaali karo, wuu najaasaysan yihi ilaa la maydho lama isticmaali karo. Marka la maydho baa la isticmaali karaa. Waay, daahirkiisa iyo baatinkiisana waa la isticmaali karaa. Daahirkiisa waxaa looga jeedaa inta muuqata ishu qabanayso, baatinkana inta qarsoone haddii la jeexo soo baxaysa ayaa looga jeeda. Labada waa la isticmaali karaa. Haddii haraggaasi uu dhogor leeyahy, dhogorta magdintu ma daahirinayso. Markaa dhogorta waa in laga jaro ilaa inay yar tahay mooyaane. Markaa najaase laysu cafiyey bay noqonaysaa. Waay, waxaa u daliila haraggii neefka baktigaa laga saaray inay magdintu daahirinayso. Waxaa u daliila xadiidka saxiixayn ku jira, nebigu alayh isalaatu wasalaam uu yihi: ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Harag kasta oo la magdiyey uu Daahir garoobay, magdintaasaa daahirin u noqonaysa. Waa in la hubsado magdintu inay daahirisiyo in kale. See lagu hubsanaya? Waxay idhahdeen haraggii marka la magdiyo waa in biyo lagu radiyo. Hadduu qarmuun keeno marka biyo lagu radiyo muu Daahir garoobin, magdintii dibaa loogu celiyo. Haddii se uu qarmuun keeni waayo, sidii maro oo kale unu noqdo, maro biyo lagu ridoo kale unu noqdo, markaasuu Daahir garoobay oo magdintu ay waxu tartay bay yidhahdeen. Xayawaan oo dhan markuu baktiyo haraggiisa magdintu way daahirisaa. Xayawaankaasi mid hilibkiisu xalaaliya ha noqdo sida xoolaha aynu dhaqanno iyo ugaadha, ama mid hilibkiisu xaaraan yahay sida harimacadkii iyo shabeelkii iyo libaaxii iyo waraabi isagu kuwa hilibkoodu xalaal yahay buu ka mid. Waxaa laga soo reebay uun laba xayawaan iyo wixii ka farcama. Labada xayawaan waa ayga iyo doofaarka. Cayntoodaa najaasa, waa saxara oo kale iyo kaadi oo kale. Doofaarka iyo aygu cayntoodaa najaasa, markaa magdinimo daahirinaysa haragooda. Waa kaa yihi ilaa jilda alkalbi walkhinziir wamaa tawalada minhuma aw min axadihima. Waxaa kaloo intaa inoo raaciyey xayawaanka baktiye maytada ah laftiisuna ay najaastay, waayo lafta dee ruux baa ku jirta, maytaday ka mid tahay. Walihaada laftu dee way damqanaysaa, way damqataa, taas waxay tusinaya inay ruuxi ku jirto. Saasoo kale dhogortiisuna waa najaas. Waxaa laga soo reebayaa un bani aadamka. Bani aadamku markuu dhinto, gaal iyo muslimku doonaya baa noqdeen, najaas laftiisu maaha. Ilahay baa hi walaqad karamnaa bani aadama. Wix ilaahay uu leeyahy waan karaameeyey baa cayntiisa iyo laftiisu ay najaastii lama odhan karo. Najaasada ilahay gaalada uu ku sheegay uu yihi inama almushrikuuna najasna, waa najaasa ictiqaadiya, xagga caqiidaday najaas ka yihiin, laakiin laftoodu najaas maaha. Taana waxaa tusinaya gabadhii yahuudiyadda ahayd ama nasraaniyadda ahayd ee shirkiga walaaqanaysay, ninka muslimkaa inuu guursado waa loo xalaalay. Haddii caynteedu ay najaas tahayna dee mubaasharatu najaasati wataladukhu biha xaraam. Qofku najaasada inuu baashiro oo jidhkiisa uu ku dhamooqo waa xaaraan weeye. Markaa dee kole jidhkooduna waa isgaadhaya. Waxaa kaloo u daliila nebigu alayh isalaatu wasalaam Thumaama ibnu Uthaal ninkii la odhan jiray, isagoo mushriga buu ku xidhay masaajidka. Haddii laftiisu najaasiya najaase rasuulku masaajidka ma soo geliyeen. Waxa kale oo baktigiisu aanu najaas ahayn oo bani aadamka la xukuna alxuut waljaraad. Nabigu waa ka uxilli lana maytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, alxuut waljaraad, ayaxa. Marka ayaxa hadduu baktiyo najaas maaha, waayo waaba xalaal. Hadduu najaasi xaaraan buu noqon lahaa. Iyo alxuut oo looga jeeda kulu xayawaanin laa yaciishu ila fi lma, xayawaan kastoo biyaha mooyaane meel kale aan ku noolaan, alxayawaanaat almaa'iya, iyagana baktigoodu najaas maaha. Labadaaba waa laga soo reebaya. Maytana waxaa la idhaahdaa maa maata bigayri dakaatin sharciya.
Waxa gowrac sharciga la-aanti dhintay oo gowracu maba xalaaleeyaba, gowrac sharciga kuma dhicin markaa la gowracabe ama lamaba gowricinba gowracu hadduu xalaaleyn lahaana. Waxa masale kale haddaba alaa ku jirto, masaladaas waxay tahay waa kan yidhi baktiga dhogortiisu waa xaaraan. Ka waran xayawaanka isagoo nool waxa laga jara, ka warrama xukunkiisu waa maxay? Qaacida masaladaasi lahayd kitaabka hore aynu ku aragnay. Awr baad kuruskii in ka goosatay, lax baad bari ka goosatay, ugaadh baad jeeni ka goosatay ama lug, neefkiina wuu noolyihi, haye baktigiisa la xukuntay. Oo maa qutica min xayin fa xukmu xukmu meytati. Hadduu baktigiisu Daahir yahayna intaa laga gooyena waa Daahir. Haddii qof laga jaro gacan ama lug waa daahire, najaas maaha, waayo dee meydka qofka ayaaba daahiraba. Kalluun baad in ka goosatay, ayax baad waax ka goosatay, waa Daahir, waayo dee baktigiisa. Waayo waxa baktigiisu uu najaas yahay wixii laga jaraa isagoo nool laba maxay? Waa najaas. Awr baad kurus ka goosatay, awrka baktigiisu waa najaas sooma? Kuruskaasina baktigiisu la xukmiyo waa najaas. Bari baad ka goosatay lax, laxdu hadday baktii lahayd soo najaas may noqoteen, dee bariduna baktigeedu bay la xukumtay. Waaye neefka isagoo nool haddaba dhogortama laga guran karaa? Waa halkan u socday. Waa masaaisha kitaabka hore aan kusoo marraa idinku imtixaamaya, wax idinku cusub maaha. Inkastoon marka qaarkood kutubta isku khaldo, kutub fiqigoo kala duwan baan dhigaa, marka masalan kitaab kale igu soo martay baan u qaataa ee kan inagu soo martay. Haye haye, waa laga guran karaa. Isagoo kan yidhi baktiga dhogortiisu waa najaas, waa lilxaaja, baahida loo qabo awgeed neefku isagoo nool dhogorta waa laga guran karaa, najaasna maaha. Dee aayadda qur-aanka fi suurati naxli ku jirtana waa ta lagu sheegayba. Waay faslun buu ihi fima yaxrumu buu fasal yahay, waxaa xaaraan ah isticmaalu isticmaalkiisu xaaraanyo min alawaani weelashiya iyo wamaa yajuus iyo waxa isticmaalkiisu uu bannaan yahay. Marka weelka kitaabu tahaaro ahaaye, weelka maxay noo keen? Waa istidraadkii aynu sheegaynay. Istidraadku waa maxay baynu nidhi? Dikru masalati fi gayri baabiha limunaasaba, masaladii baabkeedii meelaha in lagu sheego munaasabo keensatay awgeed. Munaasabada keensatay waa maxay? Weelka iyo xukumkiisa halkan in lagu sheego. Dee weelku waa wasiilat lwasiila sooma, oo biyaha waa wixii lagu dahaaro qaadanayay, dee weel bay u baahan yihin, bilaa weel dee biyo lama hayn karo. Marka wuxu uhi walaa yajuusu ma banaana isticmaalu awaani adahabi walfida, fidada iyo dahabka weelka ka samaysan isticmaalkiisu ma banaana. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu gayrihimaa, labadooda waxaan ahayn oo min alawaani weelashiya, oo dahab iyo fido weelka ka samaysan lama isticmaali karo, rag iyo dumartoona ma isticmaali karaan. Oo maxaa loo diiday? Nas baa kusoo arooray, walaa tashrabuu fi awaani dahabi walfida walaa taakuluu fi sixaafiha. Xadiiska saxiixeynka ku jira nebigu alayh isalatu salaam waxba ha ku cunina bu uhi, waxna ha ku cabina, fa ina lahum fi dunya walakum fi laakhira. Gaalada iyo dadkaasa adduunyada ku isticmaala, idinkuna aakhiraad ku isticmaali doonta. Maxaa loo diiday weel dahab ama fido ka samaysan in la isticmaalo? Waxaa loo diiday waxaa ka dhalanaya laba arrimood: faan in laysu faano iyo dadkii fuqarada ahaa inay qalbi jabaan. Marka arkaan iyagoo waxay ku qadeeyaan aan ahayn, kuwo kaloo ag joogaana weel dahab ay wax ku cunayaan ama ku cabayaan ama weel fida ah. Waaye weelasha kale oo dhan xataa dahabkiiyo fidadaa ka qaalisanaadaane iyaga wax waa lagu cuni karaa, waa lagu cabi karaa. Oo hadday dahabkiiyo fidada ka qaalisan yihiin qalbi jabkii masaakiinta ku dhacaya miyaanu ka dhalanayn? Maya.
Dahabkii fida dadkao dhami way yaqaanin, mujarad markay arkaan bay garanayaan. Laakiin weelka dhagaxan kale ama ashyaa kaloo qaaliya laga sameeyey dadku garan maayaan, weelunba u yaqaanin. Qalbi jabkii meesha kuma jiro. Marka in wax lagu cuno ama wax lagu cabo xadiidku kuso aroor, isticmaalkana waa looga qiyaas qaata. Mar haddii isticmaalkoodu aanu banaanayn, itikhaadkooduna ma banaana. Inaad tiraa kildhi yaroo dahab ka samaysan baan guriga iska dhiganaya ama bileed fido ka samaysan. Waata qaacidada fiqiga tidhaahda maa xurima isticmaaluhu, maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Waxa isticmaalkiisu uu xaaraan yahay in la samaystaana oo la yeeshaana waa xaaraan. Waayo maalin baad ku ciiri kartaa mogta maalin soo qabo si aad isaga ilaaliso, maalin baad odhan kartaa hadduu kuwaag yaalla dee kildhigii dahabka shaha noogu soo shubo waan iska toobad keeni doonaa. Markaa dembi baa lagaala cararaya. Faslu isticmaalu aalati siwaak. Waa faslun fi siwaak. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay cadayashada, cadayga iyo cadayashada. Asiwaak laba macanoba uu leeyahy. Waxa maa yustaaku bihi, waxa lagu cadaydo siwaak waa la idhahdaa. Waxaa kaloo siwaak la alistiyaak, oo ah isticmaalu lcuudi wa naxwihi fi lasnaan wamaa xawlaha. Waa qorigaa lagu cadaydo iyo wixii shabaha in ilkaha iyo ilkaha hareerooda sida ciridkii iyo carabkii iyo in lagu isticmaalo. Marka iminkana halkan waxaa looga jeedaa siwaaga, halkan waxaa looga jeedaa istiyaak oo cadayashada ah, in qorigaa lagu cadayo wixii lamida ilkaha iyo lagu isticmaalo maa xawlaha intaa kaag dhow. Wasiwaaku alistiyaaku cadayashadu mustaxabun waa sunne fii kulli xaal, xaalad kastoo qofku ku jiro waa sunne. Taagni buu ku cadayan karaa, fadhi buu ku cadayan karaa, jiif buu ku cadayan karaa, socod buu ku cadayan karaa, ilaa bacda zawaal mooyaane. Wakti kastana wuu cadayan karaa ilaa bacda zawaal, qoraxdu markay suusho kadib mooyaane. Lisaa'imi fayukrahu, waa loo karhaa cadayashada lisaa'imi qofka sooman. Marka in la cadaydaa mar walba waa iska sunne. Waxaana u daliila nabigu wuxuu yihi sida Nasaa'i wariyey, asiwaaku maطharatun lilfami mardaatun lirab. Cadayashadu afka nadiifin bay u tahay, ilaahayna raaligelin bay u tahay. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam kaana yuxibu asiwaak, cadayashada aad buu u jeclaa. Qofka markaa sooman duhur markuu soo galo laga bilaabo ilaa uu ka afurayo, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso inuu cadayda waa makruuh bay leeyihin. Xadiidka masalada kuso aror waa daciif. Sida saxiixiina waxa weeye qofka soomani duhur kadib iyo wakti walba inuu cadayan karo. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kulli salaa. Mid soomaniya mid kalena ma kala qaadin. Wa huwa buu yidhi istiyaaga cadayashadu fii thalaathati mawaadica, saddex meelood ayuu ashaddu daraya istixbaaban xagga sunanimada. Mar walba waa sunne, sunanimadiisu waxay sii adag tahay saddex meelood buu ihi. Marka meelaha sunanimadiisu adag tahay saddexdan way ka badan yihin. Halkan oo kale shuraaxdu waxbay qadaraan oo waxay idhahdaan wa huwa ashaddu istixbaaban fii mawaadica, sunanimadiisu meelaha qaarkood bay sii adag tahay. Waalmadkuuru hunaa, inta meelaha halkan lagu sheegayna thalaathatu mawaadica weeye, saddex meelood. Cinda tagayuri ilfam waa markuu afku isbedelo, wa min azmin aamus awgii uu isla bedelo, iyo hayr waxaan aamus ahayn sida inuu seexdiyo inuu wax cunayo. Qofka hadduu in badan aamusnaado afkiisu wuu isbedelaya, markuu seexdo afkiisu wuu isbedelaya, markuu cunay wuu isbedelaya. Waxaana u daliila in markaas sunanimadu sii adag tahay, waa matharatun lilfami buu uhi nebigu alayh salatu slam, afku daahirin u yihi. Wa cinda alqiyaami min nawm, iyo marka hurdada laga kaco. Hurdadu waxay sabab u noqonaysaa qofka kaarboonkii baan ka soo si fiican uga soo wada baxahayn in isbeddel afkiisa ku samayso.
Xataa haddaanu isbedelin inuu cadayda waa sunne. Kana nabiyu yashuusu faahu bisiwaak cinda alqiyaam min annowm, kaana ida qaama min alleyl shaasa aw yashuusu famahu bisiwaak. Xadiidu Xudayfa fi Bukhaari wa Muslim. Markuu hurdada ka kaco cadaygu afkiisa marin jiray rasuulku. Wthaalithuna waa cinda alqiyaam ila sala, marka salaada loo kaco, loo kacayo, marka la doono salaad in loo kaco. Waa ka nebigu yihi haddaanan ka baqanayn ummadayda inaan culaysiiyo, waxaan amri lahaa mar kasta oo ay tukanayaan inay cadaydaan, yani waan ku waajibin laha, laakiin kumaan waajibinaya, waa sunna un. Meelo kaloo badan baa jiro kutubta mutawalaadka lagu xuso, qaarna axaadiid ay kusoo arooraan. Markuu ninku gurigiisa galo, nebigu kaana yabda bisiwaak, markuu gurigiisa galo cadayaashu ku bilaabi jiray. Ama markuu doonayo qur'aan akhriyo ama uu dikriyo ama cashar darsi cilmiya markuu doonayo inuu akhriyo, markuu dadka dhex imanayo guud ahaan. Waxaa ka mida markuu doonayo inuu seexdo inuu sii cadaydo, markuu doonayo inuu wax cuno cuntada horteed xataa inuu cadaydo. Waa meelo badan ayaa kutubta dhaadheer lagu sheegay in cadayashadu sunanimadeedu ay sii adkaato, iyadoo mar walba sunna inay sunanimadeedu sii adkaato. Qaala wasiwaaku cadayashada mustaxabun waa suna fi kuli xaalin, xaal iyo wakti kasta, ila bacda zawaal, zawaalka dabadii mooyaane, fayukra waa la karaa lisaa'imi ka sooma waa loo karaa. Wa huwa cadayashadu fi halaathati mawaadica, saddex meelood ashaddu waa daran yahay istixbaaban xagga sunanimada, ashaddu waa adiga istixbaaban xagga sunanimada, sunanimadiisaa sii adag. Cinda tagayuri ilfami, marka afku isbedelo, min azmin aamus awgii isu bedelo iyo wagayr waxaan aamus ahayn. Wa cinda alqiyaam, iyo marka laga kaco laga tooso min anowmi hurdada, iyo wa cinda alqiyaam marka loo kaco ila salaati salaada. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.